Odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa maanta ku biiray shirka beelaha uga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cabdijamaal ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
Wafdigan oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano uuna hogaaminayay Ugaas Cabdilaahi Xaashi Farcade, ayna ka mid ahaayeen Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, Nabadoon Cabdilaahi Geedi Shadoor, ayaa waxa ay maanta soo gaareen degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo caleemo qoyan ku soo dhoweeyey kadib markii ay kasoo degeen gegida caalamiga ah ee diyaaradaha Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb. Intaa kadib soo degitaankooda ayaa waxaa warbaahinta si isku mid a ula hadlay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari iyo sidoo kale Cali Tooyo, waxaana ugu horreyn sharaxeen imaatinka halkan wafdigoodu waxa uu yahay.
Saa ogtihiin, waxaan u maqnayn shaqo oo aan ugu maqnayn shirka dib u heshiisiinta ee ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Maantana waxaan u nimid inaan dhammaystirno, isla markaasina aan iska waraysanno, islana qaadanno go'aanno xubnihii shirka joogay ee horey u joogay. Waxaana nagu wehelin doona oo imaan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo saacado kadib iman doona. Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku dhammaadaan si guulah, annagoo ku faraxsan inaan shirkeennii ku soo noqonnay, runtiina la dhihi karo guulo dhexalgal ah oo ay u aaydo dadka gobolladan kala duwan ee Mudug iyo Galguduud ku nool. Waxaa maanta wafdigan hoggaaminayo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracadde.
Uu leeyahay shirku aan Xamar u aadnay dhammaanteenna, mataqaanaa hawshii dhankaana ay gabagaba ka tahay, Xamarna ka soo gabagabowday baanu u soconnaa, oo madaxdii dowladda oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu nala wafdigaan la socdo, oo wafdigaana uu ka soo hormaray si uu mataqaanaa shirka natiijooyinkiisa ka soo baxay iyo inta u hadhayba in maaragtay uu tala bixintii ugu dambaysa ka dhiibo. Marka waxaan marka ugu dambaystii aan u mahad celinaynaa bulshada iyo cuqaasha iyo salaadiinta lagu soo dhoweeyey mataqaanaa garoonka diyaaradaha. Aad baan idinkugu faraxsan.
Inta kadib goobta waxaa ka hadlay Abukaato Gurxan oo isagu qayb ka ahaa dadkii ka qaybgalayay heshiiskii la dhex dhigay dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay degmada Gurceel ee kalaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca, waxaana uu faahfaahin guud ka bixiyey howlahaasi xilliga kan halka ay caga dhigteen.
Arrintii nabadoonka ee Guriceel ee Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay maraysaa qaabkii ugu dambeeyey, waxaana la isla qaatay oo dowladda ay go'aamisay in guddi heer qaran ah iyo guddi Ahlusunna Waljamaaca ah ay dhammaystiraan artiikalkii ka dhimanaa ee gogol udhiggii heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda. Waxaa sharaf noo ah in maantay Ahlusunna Waljamaaca ay ka mid noqonayso ana ka midna tahay gogosha ku taalla Dhuusamareeb, maamulkana ay wax ka noqon doonto, waxaana ku dhammaanaysaa guul iyo nabad.
Wafdigani wuxuu horudhac u yahay wufuudda loogu talagalay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga soo hormaraan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.